Munaasabadan oo xadhigga lagaga jarayay dugsiga deegaanka Qoorbaxay oo ay hirgeliyeen qurbajoogta kasoo jeeda deegaankaasi Qoorbaxay, sidoo kalena lagu wareejinayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, ayaa lagu qabtay deegaankaasi Qoorbaxay ee gobolka Togdheer. Waxaana ka qaybgalay furitaanka dugsigaasi mayor ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo siyaasiyiin. Waxaana ay sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Togdheer ay dugsigaasi gaadhsiisay agab waxbarasho. Ugu horeyn waxaa furitaanka dugsigaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle iyo sidoo kale xubno ka mid a odayaasha deegaankaasi Qoorbaxay ee gobolka Togdheer, waxaanay u mahadnaqeen cid kastoo gacan ka geysatay taabagelinta dhismaha dugsigaasi.
Waxa weeye roolka waxbarashada uun ayuu ku taagnaan karaa, macallimiinta in la guneeyo iyo in iskuulkii quudin loo helo, waa intaasun, iyo qalabayn wixii baaqii hadhay intii ay magaaladu qabsatay mooyaane. Taana in lagu dadaalo insha Allahu tacaala, wixii nalaga qaban karayo nalooga qabto si iskuulku uu waaro oo waxbarashadii ay dadku helaan.
Haddii markaa maanta aad u timaadeen iskuulka noo furtaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa tallaabo wanaagsan oo xagga horumarka aad u qaadeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Iskuulka boodhan oo kale lanooga dhigo oo halkaa raashinkii iyo cuntadii ciyaalku si ay marka dadku ay guuraan halkan ay uga helaan oo loogu reebo, aad iyo aad ba halkan loogaga baahan yahay.
Sanaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, insha Allahu tacaala, wixii uu nagala qaban karto inuu nagala qabto, labadaa macalinna loo shilgeliyo.
Wasaaradda waxbarashada ayaan codsi u gudbin lahaa in iskuulka ay gacanta ku qabato oo ay ku darto iskuullada ay gacanta ku hayso, hadday tahay daryeelka iskuulka, hadday tahay wixii ka dhiman oo lagu daro, hadday tahay macallimiinta wax dhigaysa, hadday tahay ardada, dhiirigelin weyn bay u tahay.
Iminka halkan laga dhisay dee ummadda annagu Xasan Axmed umaanaa dhisine, ummadda meesha taalla ee ku dhowdhow inay ubadkooda keenaan oo ay wax ka bartaan ayaannu u dhisnay.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Baaryare, egas xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaan Saleebaan Axmed Carab, xildhibaan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale Maxamuud ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo sidoo kale qorshaha kala duwan ee loogu talagalay dugsigani.
Waa ogtiinoo 4tii sano u dambeeyey abaar baa jirtay. Muddadaaba waxaa gacanta ku hayay guddi ayaa gacanta ku haysay, qurbajoog iyo qulquljoog ka kooban. Horta marka hore waxaan umahadnaynaa qurbajooggii iyagu suuro geliyey iskuulkan. Waxaa la soo gaadho maanta la soo gaadhay guddoomiyaha waxbarashada inagala jooga Ibraahim Digaale, aad iyo aad buu ugu mahadsanyay inuu maanta si rasmiya ay wasaaradda waxbarashadu heer gobol ay ula wareegtay iskuulkii. Intaaba waa la sugaynay, maanta oo ay goobjoog ka yihiin iyaguna xildhibaanadii deegaanka, hadday tahay golaha wakiilada uu Salmaan Cadarka joogo uu ka wakiiliyey, iyo hadday tahay golihii deegaanka oo ay joogaan maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaan Khaali ay joogaan. Runtii waa munaasabo aad iyo aad u weyn. Wixii kale ay xaq u leeyihiin ee ay u baahan tahay magaaladuna waxaa dee uga mas-uula oo jooga Salmaan Cadar oo golaha wakiilada. Wixii degmada iyo gobolkaana waxaa jooga maayir ku-xigeenkii Mukhtaar Cabdi Baaryare iyo Khaalid oo iyagu ah degaankii meeshii laga soo doortay.
Dhismahan aanu taagannahay waxay egleeshay oo hirgelisay bulshada deegaankan ee ka soo jeeda magaaladan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta haddii ay garteen inay bulshadoodii iyo dadkoodii ay wax u qabtaan, dhismahan saddexda fasal iyo xafiiskaa iyagu yegleeleen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iba bulshadana ay garatay inay iyagu iskood isu sii abaabulaan ay wax u qabsadaan, waa ugu mahadnaqaynaa taa. Bulshooyinka deegaanada kalena waxaan ka rajaynaynaa inay ku dawdaan. Iskuulkan wuxuu hadda kadib ku mid noqon doonaa oo ku biiri doonaa oo ku diiwaan gelin doonaa iskuullada rasmiga ah ee wasaaradda waxbarashadu ay ugu howlgasho. Dugsiyada baahayaha, hadday qalab tahay iyo hadday gunnada shaqaalaha tahay iyo wixii priority, wixii howle halkan taalla, waanu qoranaynaa, waanaanu la shaqo tegaynaa, waxaana dub isugu noqonaynaa dowladda hoose.
Deegaan ahaan dee annagu waa degmadayadii oo waliba il gaara iyo xil gaara baanu iska saaraynaa taabagalka, maadaama cusub iyo iskuulku intuu cagihiisa isku taagaye si wanaagsan u hirgelayo. Allahu saynu taabagelin lahayn, aynu hooy uga dhigi lahayn, sidaa guddoomiyuhu sheegay, oo ardayda ugu nagaan lahayd oo boodhan u noqon lahaa targetkeedu weeyaan. Ka farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno furitaanka dugsiga deegaankan Qoor Baxay.
Oo si rasmiya loo furay oo wasaaraddiina goobjoog ka tahay, farxad weyn bay noo tahay maanta, maalinta taariikhiga ah ee albaab waxbarasho oo deegaankana oo lagu fidinayo aqoonta, laguna korinayo barbaarta dadkii dalkan lahaa, barbaartiina bedeli lahayd. Odayaal baanu iska nahay iminkee. Aad iyo aad bay farxad weyn igu tahay.
Ubaxaa yaryareen maanta aragno inay u baahan yihiin gacan qabasho, inay u baahan yihiin inay wax bartaan, inay u baahan yihiin la dhiirigeliyo, ayaa inteennaasoo bulsho ah oo kala duwanoo qof waliba hawl lahaa wakhtigiisii qaaligaha isaga soo jaray. Maadaamuu yahay iskuul maanta standard 1 laga bilaabayo oo u baahan gacan qabasho dheeriya, il gaara baanu ku eegna haddii Ilaah kadhigo. Muhiimadda koowaad baanu, maadaama sanad gebagabadii aynu ku jirno oo sanad cusub aynu bilaabayno, qorshaha 23-ga haddii Ilaahay ka dhigo waa ku daraynaa wixii loo yaqaano qalab wixii ka dhiman, gunnada macalimiinta qudheeda, magaranaysa, wixii aanu qaadi karno waa ku dadaalaynaa haddii Ilaahay nafta noo daayo, insha Allah. Si gaara baan ugu qaadanayaa xafiiska haddii Ilaahay ka dhigo, ofiska laga maamulayo maamulka, si gaara baan haddii Ilaahay ka dhigo aan u qalabeynaya haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
De magac taariikhi ahoo taariikhdu laga dhadhansanayo oo magac lena way leedahay oo taariikh soo jireena leh, Qoor u Baxay oo magac weyn ku leh mandaqadda ayuun baan isleeyahay, iyo qurba joogga oo uu kolley aan isleeyahay dee qayb baad ka tahayoo annagu dee Mubaarak Yuusuf Cilmi oo aanu mar wada gallay siyaasadda, si firfircoonna aanu u wada gallay, iminkana aanu isleenahay waa sii wadi doontaan. Aan halkaa kaga sii hayn oo dawladdu wixii ay idin tari karto marka laga tago aan communitigaasi gacanta ku hayn oo sidaa ugu haysaan ugu hayn noqon doona dee uun sida qaar kale oo badan oo aad aragteen oo aad iminka markhaati ka tihiinoo iskuulkiina dhisan yahay, haddana aan waxba aan dad dhigashadii ay aada ugu adag tahay. Guddoomiyihii oo aad inankaa u firfircoona Ibraahim waanu ognahay oo dee iminka nala bari maayo Ibraahim. Annagu dee iminka in aanu dadka ka kala barina waanu la joognay. Bishii walba mar buu yimaadaa oo noogu yimaadaa Hargeysa wasaaradda, isagoo oo wixii kaga maqan iyo dadaalkiisa uma wada hirgalaan oo waan ogahay. Waxaan ka rajaynayaa inay aad iyo aad aanu annaguna xaggaa aanu ula shaqayn doonno, inuu baahiyaha wixii ku adag noola iman doono, inaanu la riixi doonno, inaanaan mar qura ka fadhiisan doonin haddii Ilaahay idinka ka dhigo.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.